Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaaw mar labaad anigoo Cabdi Xasan Aadan ah iyo cashir conversation oo tartan ah, haduu Ilaahay raali ka noqdo. Bal waxaa idinka codsanayaa inaad like-ta noogu dadaashiin, gambaleelka haddii marka ugu horreysa uu yahay gambaleelka furo, si uu mar walba cashirka mar alla markaan channelka soo dhigno uu kugu soo dhaco. Subscribe-ka noogu dadaal, commentina kasoo dhiibta, insha Allahu tacaala. Conversation waa wada sheekaysi. Conversation waa wada sheekaysi. Ee please, waa ku baryaa, don't try, ha isku dayin, to compete, inaad tartantid. Waa to compete, waa tartan, with me, adiga, because, maxaa yeelay, your English, Englishkaada, is, waxaa ka buuxuu yidhi, is full of mistake, is full of mistakes uu yidhahday. Mistakes marka qalad waaye. Full, waxaa ka buuxo, of mistakes, qalad uu yidhahday, and needs, uu u baahan yidhahday, full correction, musuq maasuq buuxo ayuu u baahan yahay yidhahday. Musuq maasuq buuxo waaye. So that allow, had iyo jeer waaye. Allow maxaa waaye? Ii ogolaa. Allow, ii ogolaa waaye. Allow, ii ogolaa, me, aniga waaye, to correction, yacni musuq maasuqa, corrected, musuq maasuqa ah, your English, Ingiliishka, because, maxaa yeelay, it is shameful, waa ceeb ayuu leeyahay. Shameful, ceeb buuxday kugutuu yidhahday, for you, adiga, to stand, inaad istaagtid, in front, hortooda waaye, in front, hortooda waaye, of the honorable people, dadka hortiisa. Farxad may ku tahay? Honorable, farxadda, people waa dad, widkaasoo prime yidhahay. Prime, marxaladda maanta la joogo ayaa. Prime maxaa? Marxaladda maanta la joogo. And broke, broken maxaa waaye? Inaad jajabisid English, Englishka, English, Englishka. Waa ku celinaa. Conversation, wada sheekaysi. Ee please, waa ku barya waa, don't try, ha isku dayin, to compete, inaad tartantid, with me, adiga, because, maxaa yeelay, your English, Englishkaada, is full of mistake, waxaa ka buuxuu leeyahay qalad, and needs, wuxuu u baahan yahay, full correction, yacni musuq maasuq buuxo waaye. So that allow, ii ogolaaw, allow, ii ogolaaw, me to correct, uu yidhaahday, musuq maasuqa, your English, Englishkaada, because, maxaa yeelay, it is shameful, waa ceeb buuxda ayay ii tahay, for you, adiga, to stand, inaad hor istaagtid, in front of honorable, farxad, people, dadka, with prime. Prime maxaa waaye? Marxaladda la joogo prime, prime waa prime. And broken uu yidhaahday, inay la jijibo ama la burburiyo English, Englishka. Marka waa cashir tartanka ka hadlaya iyo qofka Ingiriiska jajabsanayo. Yacni qofka bini'aadinka ah markii meelaha tartamada uu ku cusub yahay oo markaas uu ku cusub yahay, yacni mechanical stageka, meelaha la istaagayo, microphone marka la qabsana, waa ka argagaxa, waa ka cabsanaa. Marka dadkaasa waxaa waaye hadduu yaqaana hataa, yacni wuu jijibinaa oo si fiican u garan maayo wixii wuu argagaxa, dadkan fiirinaya waxaas ka xishoona, waa ka dhumaa. Laa qof hadduu active fiir ahaan u practice leeyahay, kama xishoona, waraaqaas hataa ka akhrin maayo, koru ka shubaa. Marka waa la qaldami karaa, bini aadina leeyahay. Waxaa waaye Ilaahay ma qaldama ah. Marka insha Allahu tacaala kusoo dadaala, subscribe-ka noogu dadaala, like-ka, commentiga, insha Allahu tacaala, si uu channelka noogu faafo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.